Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ka soo qayb galo markii ugu horraysay taariikhda urur siyaasadeed la aasaasayo shirweynihiisii koowaad. Waa markii koowaada ka soo qayb galo. Ujeeddada aanu ka soo qayb galay maanta, ujeeddada maanta aanu ka soo qayb galayna ma aha mid aan ku soo sharfay oo keliye, waa mid waajib iga saaran yahay inaan ka soo qayb galo, ku qasbanahay maadaamoon ahay xildhibaankii labaad ee gobolka Hawd. Waan ku qasbanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo ii sharafa inaan kala soo qayb galo mujaahid weyn oo dalkan xaq iyo xuquuq weyn ku leh oo qasab ay tahay in la garab istaago. Anigana waajib gaara iga sii saaranoo maadaamoo dhan mujaahid ahay, waa ku qasbanahay inaan garab istaago mujaahidka guul kasta oo uu doonayana aan insha Allahu garabkiisa ahaado. Runtii ururada la furayo 10kii sannadood mar mar baynu ururada furannaa. Waxyaabaha loo furayaa waxa weeye in lagu tijaabiyo hoggaan cusub oo runtii lagu exercise garaynayo dimuqraadiyaddeenna. Ururka Horseed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay dabkii waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururka soo xusbiyada saddexda xusbiya inoo soo hadhi doona mid ka mid ah inuu noqdo hoggaanka ururka. Waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay oo ururada loo furay in lagu exercise gareeyo dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha ururada iyo xisbiyada. Halkay ka bilaabmaysaa wada lahaanshuhu waa ururada dhexdooda. Cabdilaahi Iimaan hadduu inoo aasaasuu fikirkaa ururka inoo keenay, haddaynu nahay gobolka Maroodijeex iyo Hawd iyo Somaliland oo dhanba, waxaynu u baahan nahay inta uu xusho ee garbihiisa ahi inay si wanaagsan u garab istaagaan. Oo waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo inaga dila waxaa ka mid ah, waxyaabaha dimuqraadiyadda inaga dila waxaa ka mid ah ninka xisbiga aasaasee fikirka keeno unbaa looga hadhaa. Cabdilaahi markuu Boorame tegayo, waa in cidda Boorame iyo xisbiga kaga jirta ay dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya iyagu bixiyaan, si wada lahaanshaha uu xisbiga ururku inoogu hirgalo. Marka waxaan leeyahay halkaa ka soo bilaaba. Fariin waxaan kaga baxayaa oo keliya hal fariinun baan u dirayaa bulshada Somaliland. Bulshooy, maanta ururka Horseed wuxuu inagu yahay xujo inay bulshada reer Somaliland tahay cid garanaysa cidda abaalka u gashay maanta inay garanayso. Cabdilaahi Dirawal bay xujo ugu tahay waxay ka yeelaan. Waxaan leenahay Cabdilaahi markii mujaahid naftiisa inoo huru hawdka inoo galay, markii dambena wuxuu noqday dadkii dib u dhiska dalka qayb ka qaatay. Cabdilaahi Dirawal wuxuu ka mid yahay wasiirada lagu xasuusan doono taariikhda soo maray Somaliland een xoolana ka dhaqan, xoogna ka dhaqanin. Waxaynu u baahan nahay inaynu ugu abaalgudno taariikhda uu Somaliland gashaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.